Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo imika meel xiise la maraya ayaa waxaa isku arki doona waaweynka Arsenal iyo Man United oo ku ballansan gegada Emirates fiidnimada caawa. Kooxda Arsenal ayaana imika taagan kaalinta labaad ee taxa kala sarreynta horyaalka Ingiriiska, iyadoo 9 dhibcood sare u eegeysa hogaamiyaasha Liverpool. Si ay usoo jarto masaafada labada naadi u dhexaysana, waa inay caawa nustaa kooxda Manchester United oo iyadu imika kaalinta sagaalaad ka taagan horyaalka EPL. Balse ha yaraysan, waayo haddii ay badiso kooxda United waxa ay gaari kartaa ilaa kaalinta lixaad. Tan kale, maadaama macallin cusub loo dhiibay kooxda Man United, kulankan caawa waa uu ka adag yahay sidii uu ahaan lahaa dhowr toddobaad ka hor. Yeelkeeda, kooxda Arsenal ayaa weli dhowr tallaabo ka horeysa kooxda United oo u muuqata lafteedu mid boorka laga jafay. Tiyo haddii ay natiijo wanaagsan caawa kala timaado garoonka Emirates, ay guul weyn u tahay macalinka dhawaangalka ah ee Ruben Amorim. Anigoo sidaa leh, misna ma yaraysan karo kooxda Gunners oo mid aan lagu soo degdegi karin u muuqatay kulankii ugu dambeeyey ee ay 2-5 ku xaaqday kooxda West Ham toddobaad dhamaadkeed. Balse United lafteedu waxa ay sidii daadka u qaaday kooxda Everton, walow ay mararka qaar u muuqatay mid liiqliiqanaysa. Haddaba yaa badin kara labadan camaaliqo ee muddada dheer ku coltamayay horyaalka Ingiriiska? Bal aan eegno diiwaanka. Sida aanu xusnay, coltanka ka dhexeeya Arsenal iyo Man United, oo ay dhici karto inaanay dad badani ogsoonayn, waa mid ka mid ah kuwa ugu taariikh dheer horyaalka Premier League. Ha yeeshee, fasalladii ugu dambeeyey kooxda Gunners ayaa fas ka lahayd oo dhowr mar ka foostay kooxda Man United. Tusaale ahaan, laba jeer ayay dhibcihii ka qaateen xil ciyaareedkii tegey oo qura. Sidoo kalena kooxda United wax guul ah kuma dhadhamin gegada Emirates tan iyo bishii December 2017-kii. Sidoo kale Gunners oo horyaalka kusoo gashay si yaro gabgab ah waxay iminka u muuqataa mid cagta dhulka la heshay oo weliba si wanaagsan gaaska u siinaysa gaariga ay ku cayrinayso guusha horyaalka EPL. Waxaanay badisay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil, waxaanay weliba faraqaysaa goolal oo waxay dhalisay 13 gool, halka saddex oo qura laga dhaliyey. Laakiin Man United ayaan lafteeda dhinaceeda dhulka la dhigin tan iyo markii ay iska cayriyeen macalinkii fashilmay ee Erik ten Hag dabayaaqadii bishii October. Waxaanay sidoo kale dhadhamiyeen guushoodii ugu horreysay ee Premier League tan iyo markii loo dhiibay macalinka cusub ee ka yimid kooxda Sporting Lisbon ee Ruben Amorim, oo toddobaaddhamaadkii 4-0 u dhiibay kooxda Everton oo ay ku arkeen Old Trafford. Dhanka Arsenal, garab weerarka Bukayo Saka ayaa iminka ugu sarreeya Premier League dhanka kubadaha la dhigay, isagoo dhigay 10 kubadood 12 kulan oo uu dheelay fasal ciyaareedkan. Waxa uu sidoo kale dhaliyey shan gool, taas oo ka dhigan in arbaha kooxda Liverpool ee Moxamed Salaax oo qurihii uu ka qaaraan badan yahay marka ay timaado tirakoobka noocan ah. Man United lafteeda, walow ay horyaalka si liidata ku bilowday, misna qabtaheeda Andre Onana waa ninka ugu badan ee shabaq nadiif ah kala baxay horyaalka Premier League ilaa imika, isagoo sameeyey lix kulan oo aan shabaqiisa la taaban. Dhanka goolasha laga dhaliyey marka ay timaado, kooxda Man United waxaa keliya ka difaac adag kooxda hoggaanka haysa ee Liverpool. Ugu dambeyntiin, haddii aanu eegno safafka laga yaabo, aan ku horeyna kooxda Arsenal ee martida loo yahay, waa Raya, Timber, Saliba, Gabriel, Calafiori, Odegaard, Partey, Rice, Saka, Havertz iyo Martinelli. Waxaa dhaawacan Tomiyasu iyo White oo jilibka wada ah, waxaana shaki ku jira Gabriel, Lewis Skelly, Merino iyo Partey. Man United haddii aanu eegnana waa Onana, Mazraoui, De Ligt, Maguire, Amad, Ugarte, Casemiro, Dalot, Fernandes, Rashford iyo Zirkzee. Waxaana dhaawacan Lindelof, shakina waxa uu ku jiraa Evans, waxaana ganaaxan Martinez iyo Mainoo. Kulamada kale ee caawa dhici doona dhanka Premier League, kulanka kale ee isna iskii u adag ee lagu tilmaami karo derbigii waqooyiga waa Newcastle United oo soo dhaweynaysa Liverpool. Waxaa sidoo kale ciyaari doona Man City iyo Nottingham Forest iyo Southampton iyo kooxda dhowaan boorka iska jaftay iyana ee Chelsea. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.